Calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa oo ay dadka u mudan yihiin culimmadu, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii ma jeclayn inaan soo kaco. Maxamed dhowr jeer baan indhaha kala hadla. Waxaan rabay Sheekh Cali inuu ku celiyo qisadii nabadoonka noo taagnayd. Arrintaasaan waxaan rabay. Runtii wax mar baanba waxaan niyooday anigu markii inaan meesheennaba iskaga tukanno, waar meesheennaba iskaga tukanno oo 9-ka 10-ka nala gaadhay, sheikh ayaan laga goyn baan jeclaa. Intaas waa iska hadal arara. Marka hore anoo ka duulaya xadiiskii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi: ninkan aadanaha u mahad celini Ilaahayna uma mahad celiyo. Waxaan u mahad celinaynaa culimmada iyo aqoon-yahanka waxa aynu u oomanayn runtii ka hadlay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra aljazaa. Waayo rasuulku waatuu yidhi, waxaan aaminsanahay inay tahay macruuf waxaanay hadda inoo sameeyeen oo wixii aynu u bognay inay ka hadlaan, walow ay si guud u hadleen oo aan jeclaa in la yidhaahdo Baran maxay u baahan tahay, badqabka bulshada Barameed u baahan tahay maxay tahay. Laakiin haddana taasun baynu ka qaadanaynaa wixii aynu uga baahannahay, waa wada baahannahay waxa inoo muhiimsan. Iyaga waxaan leenahay marka Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idin miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Intaas culimadaan leeyahay. Inta kale waxa weeye innagu waxa fiican Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala marka dadka muslimiinta laga hadlayey: aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Walow waxa meesha ka yeeraba ay wanaagooda ahayd, laakiin waxaan uga socdaa waxa weeye waxa maslaxadeenna aakhiro iyo teenna adduunba ay ku jirto inaynu qaadanno oo u qaadanno. Ma aha marka wax laga hadlayo inaynu ku miisaanno shaarica ageyno oo nidhaahno khalaas dadkaas maxaa ka xun. Maya, adigu maxaa kaa xun? Kow, naftaada inaad ku xisaabtantid, adiga maxaa kaa xun. Bulshada aad la nooshahay ama aad ka mid tahay waa wada adiga. Bulshadu waa inteennan in lagu daray iyo in lagu sii daray. Cudurka marka adigu aad bulshada aad la nooshahay qabtaa, adiguna waad qabtaa, xataa haddii aadan samaynayn. Leanna waxaa la rabaa wixii adigu aadan samaynayn wanaagna aan ahayn, tallaabadii aad ku xallili lahayd marka waxaa xun oo bulshada aad la nooshay la waa ku saamaynaysa adigana waxan in aad ka hortagtid. Saasaa waxaa ku iman karta badqabka bulshada. Badqab qof maaha waxaynu laga hadlayay, waa badqab bulsho. Waxaan isleeyahay marka anigu haddeer tolow maxaa u baahan tihiin? Waxaa ugu muhiimsan oo bulshada badqabka bulshada oo cudurrada idinku daran oo la rabo inaad ka badqabtaan oo ka caafimaadaan maxay yihiin? Waa garashadayda gaaban. Waxaan aaminsanahay waxa aynu aadka ugu baahannahay maanta bulshada Baran joogta haddaynu nahay ku nool mandaqadan, bal Soomaali kale horta yeelkeeda, inaynu u baahannahay amni. Amnigu waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax badan kaga hadlay Quraysh markii muhiimadda uu leeyahay basharka u leeyahay buu Ilaahay iyagoo oo gaalaha inta badan wuxuu ku galladaysanayay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu awalam yarow anna jacalnaa lahum xaraman aaminan yujba ilayhi thamaraatu kulli shay. Ilaahay aayad kaleeto, suurad kaleeto Qur-aanka Alilaaf waatuu ku lahaa: alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Idan marka amnigu maaha dadka keliya inuu maxay toy faa'iido u leeyahay, wax kasta oo adduunka saaran buu wuxuu u leeyahay wanaag uu leeyahay. Idan marka innagu maxaynu u baahannahay arrinta la rabo inaynu badqabkeenna ka bilowno oo aynu bal ku dadaallo waxa weeye amniga, laanno haddaan amni la helin nolol ma jirayso. Amnigeennii maanta runtii waa muhadad, dhowr masaleba muhadad buu ku yahay. Waxaa laba masaloba aan haddaan soo qaato wuxuu muhadad u yahay mukhadaraadkan maanta magaaladanu aan isleeyahay runtii yacni wax la midi ma jiraan, waa wada jiraa dhulka, laakiin cid ka hor tagta oo calaa aqala shay xakamaysa baa jira dhulka kaleeto. Tabar weyn oo lagu xakameeyana malihin baan isleeyahay, waana kaga badannahay malaha dadka kale, dayacna waa jira. In marka sidii aynu ula dagaalami nahay bilxikma.
Maadaama aynu amni u baahannahay, haddaan amni la helin nolol ma jirayso. Haddii uu jiro mukhaadaraad jirana amni ma jiri doono, la'anno waxaan samaynayaa waa qof aan miyir qabin. Waxaan qabaa marka anigu waxaynu u baahannahay inay tahay qaabkii aynu bilxikma ula dagaalami lahayn, inaynu la dagaalanno mukhaadaraadka iyo dadka ehelkiisa. See ula dagaalamayna marka? Maaha cunfi iyo dagaal iyo weerar iyo baalkii maaha. Waxaan mukhaadaraadka isticmaalaya haddaadan adigu isticmaalayn, cidda isticmaalaysaa waa walaalkaa, waa ina adeerkaa, waa ehelkaagii. Sidii marka maslaxadda ku jirtay in bilxikma maxay haytay, wacdi ha noqoto, siyaalo kale ha noqoto, in arrintaas xil la iska saaro magaaladana sidii looga suulin lahaa, haddaan laga suulin karinna ay loo yaran lahaa, in qodobkaa aynu iska saarro xil oo aanu noqon waxaa laynoo sheegay maanta dhegtana intaan ka dhegaysanno caawa tanna inaan ka sii dayno, laakiin aynu u qaadanno ficil ahaan u qaadanno oo la noqonno bulshadeennii iyo helyadeennii iyo dadkeennii deegaanka joogay, maadaama nolosheennii ay arrintaa ku xidhan tahay, inaynu saynu ficil ugu bedelina waxaynu maqalay. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, arrinta la rabo in amniga wax u dhimayso oo la rabo in wax laga qabtaa waxa weeye, deegaankeenna waxaa ku soo noqnoqday wax aan horu jiri jirin oo ah dilkii oo inagu batay. Yacni waa jiri jiray, laakiin marka mujtamacyada kale la fiiriyo waynu yaray, waa aad bay inoo ku yaray innaga. Arrintaa marka iyada lafteeda in xil la iska saaro, la'anno adiga naftaadaba waxa ku jirta badbaadadiisu, badbaadada ku jirta. Adiga cidda ku dilaysaa cid kale maaha, waa in adeerkaa. See kuu dilayaa? Dee waxbuu dilayaa. Haddaadan ka hortegin waxaan uu samaynayo, waxbuu dili, adna berri waa lagu dili. Oo maxaa imanaysa? In la yidhaahdo dhaqankii Soomaalida oo reer hebeliyaa laga dilaa, kii masaajidka ku jiray iyo kii xoogaa ugu dhaqdhaqaaqa roonaa. Yacni haddii waxaa meeshaa ka baxay, haddii lasoo qaban lahaa ninkan ciddii wax geysatay, dembiguna isagu uu ku koobnaan lahaa. Sidii marka adigu aad ku badbaadi lahayd ka shaqee oo si aan adiga laguu dilin dembiilaha gee. Waxaad tidhahdaa warkaalay, dhaqanna waa leenahay annagu degaankeenna sida badan haddii la soo qabto ninkii dembiilaha oo la keeno waa la iska sii daayaa, waa la iska heshiiyaa dadku. Marka waxaaba laga yaabaa kaana inaan la dilin, adna inaan badbaadine. Dhaqamada noocaas oo dadkan hubaysan oo waxay doonaan fulinaya aan ka hortagno. Qodobka kale waxa weeye oo la rabo, anigu aan qabo ra'yiyan in aynu ku badbaadayno, waxa weeye inaan laga qayb qaadan, adduun iyo aakhira waa ku badbaadaynaaye, hubaynta beelaha iyo dadka. Maanta waxa socda wadcigeena ka jira, laba reer bay isqaban. Hadda maanta haddii la yidhaahdo barani biyay u baahan tahay, qaadhaan aan samayno, waddaynu u baahannahay, waxa laga yaabaa inaan la helin $10,000 magaalada intaa aanay ka soo ururin. Laakiin markay laba reer isqabtaan, reer hebel 10 tignika ah bay gateen intii aynu ishaynay, innagana inoo gateen, 10 aan gadanno innana. Dal iyo dibad waa la kacayaa, hub baa la gadanaya, hubkaa muntashirka waddanka soo galay xaggee berri aadaya? Dee ninkii deriska alla ahayd baa ku dilaysaa, adna kugu dilaya. Marka qaadhaamada noocaasa ee amnigeenna waxyeelayana inaan laga qayb qaadan, aakhiradeennana aynu maxay ahayd u baqno, adduunkeennana aynu u baqno. Qof walbina waxaa la rabaa inuu isagu siduu ku badbaado, laanno kan wax dilay markuu wax dilo adaa lagu dili berri, ninka la dilayaa berrita waa adiga. Maxaa ku badbaadaa marka? Inaad ka hortigtid in aan wax dulmi wax lagu dilin, oo adiga qoyskaaga iyo ehliyadaada iyo cidda aad mas'uul ka tahay iyo ciddii aad berri laguu soo raaci karaa aad ka hortagtid in falalka noocaasi ka dhacaan. Hadday dhacaanna dariiqii Ilaahay subxaana wa tacaala u jideeyey, ilaa shalayba berriba waa ka difaaci lahayd reerka kale intaa isku qori qaadataa isku awdila oranaysaa looma tago ma annagaa maanta weligayaba nina annaga maxay ahayd reerka yaga ah geed lama geen. Waa inaad geysaa, haddii kale aduunbaa ugoy. Waxaan qabaa marka anigu labada barnaamij baahida aan anagu aan qabno markaan iska soo qaado, dee baran baan ku xisaabtamaya. Baahida aan qabno waa labadaas shay oo amniga qaabilsan, bal wixii kale wayno hadhow. Intaasaan ku baraarujin lahaa dadka. Waxaana rajaynayaa insha Allah ballan qaadaya inaan ku shaqeeyo haddii idinka Alla ka dhigo arrinta ayada. Innagana waxaan jeclahay inaynu mubaayacono caawa, culimada la mubaayacono, lambar horta labadaa qodob inaan la dagaalano aan ka ballanno. Salaamantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.